Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Paris Saint Germain buuqa ka dhex bilowda. Xalay guuldarey la kulmeen, 3 gool iyo gool Rennes kala kulmeen. Ninkii Cusmaan Dembele ahaa iyo macalinkii waa isku dhaceen. Dembele ciyaarta kabacdi ayuu hadla, saaxiibayaal. Goolka qura ay Paris dhaliyeen isaga ayaa dhaliyay. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, haddii aan iska dhaaf weyn u dhahay inaan shaqsi shaqsi u ciyaarnay, yacni nin walba inuu isagu wax sameeyo, wax dhaliyo haddii uu jecel yahay, aan iska dhaaf weyn u leeyahay, meelna ma gaareyno. Seasonkii lasoo dhaafo waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, kooxda ayaan ka hormarinay nafsadaheenna, that's why aan guulo waaweyn u gaarana waayuu leeyahay. Hadda haddii aan rabno inaan guul gaarana, waa in, wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, aan nafteena ka hormarinaa midda annaga teena, nafta kooxda aan hormarin, uu leeyahay, saaxiibayaal. Yacni ciyaartoydiisii ayuu weerara, saaxiibayaal. Intaa kabacdi ciyaarta kadib waxaa sidoo kale hadla, saaxiibayaal, macalinka Paris Saint Germain Luis Enrique oo la weydiiyey hadalkii uu ka dhawaajiyey Dembele. Wuxuu sheegay mas-uuliyadda kooxdan aniga isaarantahu dhahay, wixii qaldan iyo wixii la saxayaba mid aniga ii taallo waayo dhahay. Dabcan waa dareemi karaa, uu leeyahay, hadalka Dembele wuxuu ku imaanayaa guuldarada kooxda ku dhacday ayaa waxyaabahaas oo kale ciyaartooyda kasoo saari karta. Yacni xanaaq uu xanaaq hadlay uu leeyahay, laakiin arrintaasi ma ahan wax suuragal ah, wax la aqbali karana ma ahan, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Paris gudaheedii buuq kalaa hadda ka bilowda, saaxiibyaal. Sanadkii horena waxaa la xasuustaa in sidaan oo kale Dembele iskugu dhacaan iyo Enrique, taasoo muddo kursiga kaydka loogu diray, kadibna ay dib ka heshiiyeen oo aweyn waxyaabihii ay dhigeen. Marka mar kale, saaxiibyaal, buuqaas kalea ka taagan Paris, saaxiibyaal. Bal aanu aragna meesha ku dambeeya, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Nemanja Vidic ahaa ayaa waxa uu ka hadlay Wayne Rooney sababtii u gaari waayey Cristiano. Waxa uu dhahaa, saaxiibayaal, heerka Cristiano footballka uu ka gaaray Rooney wuu gaari lahaa, laakiin waxa u diiday waxa ahayd, uu leeyahay, midda koowaad waxa uu dhahay inuusan samayn jirin aalamito joogto ah, ha juhdi fara badan inuu isku bixi jirin, uu leeyahay, aalamito joogto ah. Sidoo kalena jirkiisa uusan investment ku samayn, yacni jirkiisa uusan ku mashquulin inuu birqaad noqdo, cayilka iska jaro, nin adag jirkiisa ka dhigo, taas ma samayn jirin, uu leeyahay. Rooney wixii uu qabtay a arkaysiin, uu leeyahay, oo legend saan weyn ku yahay, waa intii yaray hibadiisii aheed, uu dhahay. Maxaa loo baahnaa? Hard work hadduu ku darsan lahay, uu dhahay, Cristiano meeshuu taagan yahay oo kale taagnaa lahay, uu dhahay, maanta. Laakiin waxaa u diiday, u dhahay, Rooney caajislo uu ahaa, caalamiita ma jecleen, isagana alkisaa ka hadlay. Taas waa, uu leeyahay, sababta keentay Rooney in haddaba ka aragtid oo odaya qamishaarka weyn aas leedahay da'diisa waa zaa'id aa is leedahay. Marka Cristiano iyo Rooney, Cristiano weyn, haddana waxaa meesha ka arkaysaa in Cristiano u muuqday nin dhalinyaro ah. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo bedelkeed, wuxuu dhahay, hamigiisa banoniyu ahaa, jirkiisa uu ku dadaalay aalamito kadib aalamito, taasaa keenta, uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka reality-gu ka sheegay ninkii Nemanja Vidic ahaa saaxiibkiisii Rooney. Yaana hilmaamin, saaxiib yaal, xalay ciyaaraa dhacday. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea 4 gool ayay ku xaaqeen kooxda kubadda cagta ee Hull City, oo, saaxiib yaal, kulan muhiim u ahaa FA Cup-ka ay kula soo ciyaarayeen gurigooda. Saaxiib yaal, ciyaartan waxay ahayd ciyaar xiiso badan oo macalinkan muhiim u ahayd, Liam Rosenior lagu magacaabo, sababtoo ah 2 sano ka hor waxaa laga soo ceeriyey shaqada Hull City isagoo macalin u ahaa, horena ciyaaryahan uu soo ahaa. Balse 2 sano kadib isaga oo wata mid ka mid a kooxaha qaaradda ugu muhiimsan, qaaradda weyn Yurub ugu waaweyn, Ingiriiskaba, Chelsea, ayuu booqday kooxdiisii Hull City, waana uu soo garaacay. Weliba waxa suuq baan ayuu geystay, afar gool ayuu kasoo kiciyay, saaxiibyaal. Saddex ley waxaa xala ku turtay ninkii Pedro Neto ahaa, saaxiibyaal, halka goolka kalena ay sii raacsateen ciyaartoyda kale, taasoo ka dhigay marka gool muhiima inay gaareen, haatanna ay hore u gudbeen, saaxiibyaal. Marka Chelsea iyo Rosenior waddo fiican ay ku socdaana la leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Scott McTominay ayaa doonaya inuu dib ugu soo laabtaa laleeyahay horyaalka English Premier League oo u xiisay Serie A-da. Sanad fiican uu qaatay oo ogtihiin wixii uu sameeyey. Sanadkiisii labaad ayuu haatan ku guda jiraa, saaxiibyaal, wuxuuna jeclaan lahaa inuu dib mar kale ugu soo laabto horyaalka Premier League oo aada ugu xiisay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, durbo waxaa hogaaminaysa kooxaha doonaya kooxdiisii hore ee Manchester United, ayadoo rabaa inay dib ugu soo ceshtaan, saaxiibyaal, garoonka Old Trafford. Xidigan iibintiisii waxaa jirta lagu kala qaybsamay ciyaartooydii hore ee United sida David Beckham iyo rag badanna ay dhaheen qalad ay ahayd in cayaaryahan akademiyada kasoo baxay oo sidaasoo kale ah in la fasaxo oo loo ogolaado inuu kooxda ka tago, bedelkeedna ciyaartooyda kale la fasaxa ay ahayd. Haddaba Scott waxaa leeyahay durba dib wuxuu ugu xiisay horyaalka Premier League, waxaana suuragal ah leeyahay, saaxiibayaal, inuu kooxdiisii hore United dib ugu soo laabto.
Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa albaabada u furtaa laleeyahay in Maxamed Saalax uu iskaga tago xilli ciyaareedka markii uu soo dhamaado. Saaxiibayaal, Saalax ayaa loo gacan haatinayaa horyaalka Sacuudi Carabiya. Saaxiibayaal, weliba kooxda Itixaad ayaa aad iyo aad u xiiseynaysa xidiga Masaariga ah. Liverpool waxa ay rabtaa xidiga inay ka takhalusto xilli ciyaareedka markii uu soo dhamaado, saaxiibayaal, waxayna doonaysaa ugu yaraan 30-40 milyan wixii ay ku heli karto inay kusoo hesho, saaxiibyaal. Marka xidigan waxaa laleeyahay ugu dambeyn waxaa suuragal ah inuu Sacuudi Carabiya aado. Marka Liverpool isku dhici jiray waxaasoo dhan, seasonka markuu soo dhamaado fresh start rabaa, ciyaartoy cusub oo garbahaas ka ciyaaray inay suuqa ka raadsadaan. Sidaa daraaddeedna Saalax ay u ogolaadaan inuu horyaalka Sacuudiga ku biiraa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale macalinka Liverpool ayaa ka hadla, saaxiibayaal, xidiga Ibrahim Konate, kaasoo mustaqbalkiisa aan la hubin maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay xil ciyaareedka markuu dhamaado. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, wadaxaajood ayaa u socda, u dhahay, kooxda iyo weliba cayaaryahanka, taasoo muujinayso inaan xidiga aan u baahannahay inuu kooxda sii joogo. Haddii aysan kooxda rabin, uu leeyahay, Konate inuu sii joogo, wadaxaajood lama aysan furteen, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu leeyahay waxaa socda wadaxaajood u dhexeeya kooxda iyo weliba xidiga wakiiladiisa. Waxaan rajeynayaa, uu leeyahay, in xidigani uu kooxda sii joogi doono, qandaraas cusubna saxiixi doono. Konate waa mid kamid a ciyaartooyda muhiimka u ah kooxda Liverpool, uu leeyahay, saaxiibyaal, ee sanadihii ugu dambeeyeyna safka koowaad ka ahaa. Marka isaga ayay ku xiranta, uu leeyahay, saaxiibyaal, kooxdana dadaalkeeda dhinaceeda ka wadaa. Marka Ibrahim Konate mar dhow go-aan ayaa soo bixi doonaa leeyahay, saaxiibyaal, inuu Liverpool sii joogayo iyo weliba inuu iskaga tegi doono. Dhan kale, saaxiib yaal, xidigii hore ee Chelsea ee John Obi Mikel ayaa ammaanay xidiga qadka dhexe ee Andre Santos lagu magacaabo ee Chelsea u ciyaara. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in ninkan udubdhaxaad u noqday shaxda cusub ee macalinka dhalinyarada ee Liam Rosenior. Wuxuuna dhahay, saaxiib yaal, wuxuu u isticmaalayaa qaabka Paris Saint Germain ay u isticmaasho Vitinha. Waana sax, ninkan nambarka lixaad ee banooniga soo qaaday isagaa laga dhigay. Wuxuu dhahay kubadaha siduu kooxda ugu qaybinayo afarta jiho, kubadda tembada kooxda u kontroolayo keliya. Wuxuu dhahay intaas keliya ma haye, wuu dictate garaynaya ciyaaraha, yacni dhexda dhan ayuu xoog ku haystaa. Marka wuxuu leeyahay Rosenior wuxuu dejiyey qorshe aan hore Chelsea kaga jirin. Chelsea awal Caicedo iyo Reece James iyo waxbaa la isdul saari jiray ninkii hore, marna Enzo Fernandez iyo waxbaa la kor saari jiray, mar waxaa la dhexda Cucurella la soo galaa. War ciyaartoy aadan lahayn, wiilkaana kursiga keedka ku hayay, laakiin isbedelkii dhacay ninkaana ku faa'iiday Andre Santos. Hadda waa line up kooxda isaga u taallaa. Palmer garab iyo waxaa lagu tuuraa ragga garbaha ayaga u taallaa. Hadduu Palmer ciyaarayo garab uu ku ciyaaraa. Sidoo kale dhexdana saddexda nin u wada isticmaalaa, ninkii Enzo Fernandez, Caicedo iyo ninkan Caicedo. Marka xorriyad waxaa la siiyey Bruno, soo bilaabashaba lagama rabo, kubaddii luntay inuu badbaado u ahaado bisaa laga rabaa keliya, pressing uu sameey. Laakiin wiilkan wuxuu sameynayaa boosaska difaaca dhexe ayuu la joogaa, saaxiibyaal, si kubadda uga soo qaado. Marka aad u ammaanay qaabkaas uu adeegsanayo macalinka cusub xidiga Andre Santos lagu magacaabo. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda Liverpool iyo weliba Manchester United ayaa isku haystaan xidiga dhalinyarada hibada leh aadka loo qiimeynayo ee Mane lagu magacaabo, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolves, garbahana ka duulaan taga. Wiilkan 18 jirka ah Premier League xilli ciyaareedkan ayuu imaaday, saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan loola dhaca bandhigiisa. Liverpool waxaaba leeyahay wakiilo ka socda ayaa face to face ula fadhiista wakiilada xidigan, iyagoona u bandhigay inay doonayaan inay keenaan gegada Anfield Road, saaxiibayaal. Balse xiisaha waxaa kaga horreedaa leeyahay Manchester United oo ayna ku jirta xidigan. Sidaa daraaddeed xidigan 50 milyan ayay ku qiimeysanaysaa kooxdiisa Wolves. Wiilkii waxyar madaxa soo qaadaba 50 u yar. Marka waxaa leeyahay xagaaga waxaa ku hardami doonaan labada kooxood ee iskugu nacab Ingiriiska ee rivalska ah ee Liverpool iyo weliba Manchester United. Mane waxa ay Liverpool ka dhex arkaan Manegoodii hore ayay ka dhex arkaan, saaxiib yaal, oo dhalinyaro ah oo markaan Premier League ka dhex ciyaaraya. Dhanka kale, saaxiib yaal, Real Madrid ayaan qarsanin xiisaha u qabto xidiga Dominic Szoboszlai lagu magacaabo, kaasoo qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa leeyahay durba, saaxiib yaal, waxay la xiriir la sameeyeen xidigan wakiiladiisa, waxayna ku wargeliyeen inay xiiseynayso Real Madrid halkaana uu imaado. Isagu waxaa leeyahay, saaxiib yaal, albaabada ayuu u furay, diyaar ayuu u yahay ku biirista Real Madrid. Balse waxaa la leeyahay Liverpool ayaan arrintaasi aqbalsanayn. Xidigan waxay doonayaan inay qandaraas dheer u siiyaan, laakiin isagu waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa ay Real Madrid qorsheynaysaa in Liverpool lagu qanciyo Camavinga iyo lacag in laiskugu daro, kadibna Szoboszlai laga soo qaato. Marka waxaa leeyahay qorshahaas oo kale Liverpool inay aqbashana waa suuragal haddii xidigaani uu go-aankiisa noqdo inuu Real Madrid ku biiro. Marka Dominic Szoboszlai oo ahaa ninka anigu aan dhahayay waa next captain of Liverpool, ha Van Dijk kadib ninka meeshaan qabsan doono waa isagaan aaminsanahay, Stephen G ninka lagu soo xasuusan doono sawaariikhda afrikiyada ku dhalinaya. Ninkii hadda Real Madrid aa irid usoo taagan, waxay rabaa inay ka qaataan. Bal aan aragna bal haddii sidaas ay dhacdo.
Dhanka kale, saaxiib yaal, war aan fiicneyn ayaa usoo yeeray xidiga kooxda kubadda cagta Newcastle u ciyaara ee Bruno Guimaraes lagu magacaabo. Xidigan dhaawac muruqa ayaa soo gaaray, saaxiibayaal, waxaana laleeyahay muddo 8 ilaa 10 asbuuc ayuu garoomada ka maqnaa doonaa. Abriil ka hor sooma laaban doonaa laleeyahay, saaxiibayaal, xidigan Brazilianka ee qadka dhex ka ciyaara. Haddaba ninkan waxaa lagu leeyahay kooxdiisa Newcastle United sida uu ugu soo biray 12 ciyaarood uu ka maqnaa safka koowaad oo Premier League ahaayeen, ma aysan guuleysan hal kulan oo kamid xitaa guul ma aysan helin. Lix kulan guuldara ku dhacdaa lagu leeyahay, lix kulanna barbardhac ay galeen. Sidaa daraaddeed hadda waxay weyn doonaan laleeyahay mostly 12-ka ciyaarood ee ka hartay horyaalka English Premier League. Newcastle xaaladeedu waa ogtiin sida u daalaa dhacayso. Marka xaalad adag waa reality markii laga hadlo. Next gamekooda horyaalka, Manchester City horyaal ku tartamaysa ayay u safrayaan, saaxiibyaal. Marka nasiib wacan aan leenahay Newcastle United. Bruno Guimaraesne waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ilaa April in la arki doonin inay u badan tahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, Morgan Rogers, xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo xulka qaranka Ingiriiska, ayaa doonaya in waraaq istiqaalaha u geysta Aston Villa haddii xil ciyaareedkan ku hungoobaan usoo bixitaanka Champions League. Wuxuu doonayaa ku biirista kooxaha waaweyn English Premier League kuwa kamid ah. Ma doonayo inuu banaanka aado, waxa uu rabaa Premier League inuu sii joogo, kooxaha waaweyn mid kamid ku biiro. Haddaba Aston Villa haatan waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad. Bandhigoodiina maalmihii lasoo dhaafay xoogaa ma yara fiicnay. Sida daraaddeed xidiga waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wuxuu rabiyaa inuu next step u gudbo, kooxaha waaweyn uu ku biro. Arsenal kamid ah kooxaha lala xiriirinaya, saaxiibyaal. Chelsea qeyb ay ka tahay, sidoo kalena United waa ku jirtaa laleeyahay. Marka xidigan Rogers dhul ma dhacayo reality marka laga hadlo. Kooxaha waaweyn oo dhan way xiiseynayaan inay soo qaataan, laakiin waxaa leeyahay waxay ku xirnaan doontaa xidigan in Aston Villa ay weydo tartankeeda Champions League. Hadday taa dhacdo, xidiga istiqaalada ayuu geysan doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale ugu dambeyn, Cristiano Ronaldo maadaama uu soo laabtay laguna arkay safka ciyaartoyda u safartay ee kooxda Alfatax miyaa la ciyaarayaan caawa horyaalka Sacuudi Carabiya, odaygii waxaa kasoo hadlay ninka lagu magacaabo Toni Kroos, saaxiibkiisa hore. Wuxuu dhahay horyaalka Sacuudiga waa funny, waa yaab igu dilan uu leeyahay. Wuxuu dhahay Cristiano isaga ayuu ahaa qofkii na baray horyaalka Sacuudi Carabiya, haddana waxa ay disrespect ku sameynayaan uu leeyahay Cristianihiina bara annaga. Bal ka soo qaad, uu dhahay, Cristiano haddii uu ka tago horyaalka Sacuudi Carabiya, reality marka laga hadlo, dhahay, cid dambe oo daawanaysa ma jirto. Yaa Sacuudiga oo Ronaldo la-aan daawanayo, dhahay? No way, cid daawanaysa ma lahu, dhahay. Sidaa daraaddeed waa dantooda ma yaqaanaan uu leeyahay. Cristiano kale laiskuma diro uu leeyahay, adduunka asaa bara uu leeyahay horyaalka Sacuudiga, waana sax sida reality marka laga hadlo. So wuxuu leeyahay Cristiano kale waxaa la rabaa in la koolkooliyo, kooxdiisa ay noqoto kooxda ugu awoodda badan horyaalka, ha la garab istaago. Marka wuxuu leeyahay Cristiano meel kusii ogaada uu leeyahay, kusii qorta, maalinkii uu Sacuudi Carabiya Ronaldo ka tago, cid dambe oo Sacuudi Carabiya sheeg sheegi doonto ma jiri doonto uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale maanta idin hayay waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, waxaa jiray warar lisa dhex maray shalay ilaa galbihii ahaa Enzo Maresca in Tottenham xitaa la xiriirinayo qaadashadeeda, laakiin Fabrizio Romano ayaa teebeeniyey, saaxiibyaal. Wuxuu leeyahay wax wada xaajood oo dhex maray in kooxaha Tottenham iyo weliba Maresca ma jiraan, saaxiibyaal. Maresca meelaa u cad ballan uu haystaa, wuxuuna ballantaasu ay tahay inuu noqon doono macalinka bedelaya Pep Guardiola, Manchester City ka bedelaya. Premier League rabaa inuu sii qaso. So City ninkii macalin u noqon doono waa isagaa la leeyahay. 5 sano oo qandaraasayna la galeen maamulka sare, waxaana la sugayaa Pep Guardiola keliya inuu kooxdan ka tago. Seasonka markuu dhamaado ayaana loo badinayaa in Pep Guardiola uu shaqada iskaga tegi doono, laakiin Pep haddii usii macaato inuu sii joogo Manchester City, markaa maskaxda Maresca way isbedeli kartaa leeyahay, laakiin ma doonayo ka hor inuu meel kale ku mashquulo. Keliya waxa uu focuska saarayaa inuu sugo shaqada Manchester City kasoo ifbaxaysa, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta, saaxiibayaal, waxa uu yahay Diego Simeone calooshuu ka hadlay. Ha, ugu dambeyn calooshuu ka hadlay. Hadalkan waxaa leeyahay waa hadal taageerayaasha Atletico Madrid in badan qalbigooda ka guuxay iyo kubadda cagtaba. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, haddii Cristiano Ronaldo uusan jiri lahayn, uu dhahay, uusan footballer ahaan lahayn, banooni ciyaari lahayn ama uusaba dhalo lahayn, uu dhahay, waqti xaadirkan saddex Champions League heesan lahaay, uu dhahay. Aniga ha Atletico de Madrid saddex Champions League u qaadi lahaay, uu dhahay. Laba horta Real Madrid oo lugtiisa uga qaaday, midna Juventus semi final waxa soo inta garaaca horarba inuu soo socdo isagaa kasoo reebay. Marka Cristiano ninkaa odagaa waa dhibay. Wuxuu leeyahay ninba hadduu qarow igu dilay oo koob ii diiday, Cristiano waa u qirsan dhahay, Ronaldo waayo dhahay. Hadduusan jiri lahaynna waqti xaadirkan saddex Champions League ee Atleticana heesan lahayd, anigoo Diego Simeone aan heesan lahay. Haddeerna waxba ma heesan uu leeyahay, waa faramarana. Marka waqtigiisa ugu fiicnaa Atletico de Madrid isku aadanaayeen Costa, Diego Costa waa badnaay, Koke oo dhalinyaraha, adiga waa iskugu aadaneed, saaxiibyaal, wixii oo dhan. Laakiin waxaa ku dheelay Ninkii Cristiano ahaa waqtigiisa kusoo aaday Real Madrid. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Intaa barnaamijyadeena xiga kulmeyno, maalin wanaagsan.